Bilay wanaagsan saaxiibayaal. Ku soo dhowaada kalka koowaad ee taxanaha Rifton aynu ku baalrogi doonno sheekada jirta iyo sugaanta kolba intii qalinku gaadho. Waa iska xaaladuun, noloshuna waa diilimaha inta u dhaxaysa dhalashada iyo dhimashada. Waxaad mudan iyo waxaad maagan tahay intuba waa magan Eebbe. Maayuunkii fanka iyo milgihii ummadnimada waxa uu galay xaalad baharashoona. Badidooda hobolladiina waxaa ka dhargay dayaca nolosha. Xadhkaha la kala goostay, jiilkii jirayna waxaa beddelay ku aan wax qalada ku lahayn qoomamooyinka iyo qumbacashada sabanka. Qaaca maalmuhu inagu xidheen waxa uu sooriyey quusnimo oo aan xad lahayn. Casar gaaban oo cadceeddu u faana guranayso godkeedii, magaalo bariga Afrika ku taalla anigoo lugaha isi saartay. Hoosta geed caleentiisu xagaaga daraaddii qubanayso, sow mar keliya dhaayahayguma qaban sawirka haweeney daaweyn caata dhuubana, balse aad mooddo codkeeda inaan garanayo. Hal cabbaarkeed baan wejigeeda dhaayaha ku gubay. Alla ilahee waa Faadumo. Faadumadee dee waa Maandeeq. Haddii geeridu cudurdaar kuu samayso, gabow baan kula gafeen tumaatidiisa. Si kastoo muuqaalkeedu u doorsamo, dhowr wax baan qarsoomayn. Waa sharaaradii iyo firfircoonidii wejigeeda ka soo bidhaami jirtay markay hadlayso. Waana baadisoocda aan kaga dhex garan karo khalqiga Eebba uumay. Si kastoo dhabarweynaha jiilaal dhalandhool ugu bannaday asalnimadeedii ma doorsoomin. Muuqaalkaasi kadisada muri igu soo yidhi manaan baan jeclaa in la igu beddelo hubantida horteeda taalla. Diid ama dubaaxi waa yeelkadaa. Albanna xasuusa iyo xeerar rabbaaniya ayaa horteeda la soo tubay. Tiriig gaastiisu gabaabsi tahay baa ii muuqday. Dubaalad qallalan iyo doogsin abaarisoshay baa laygu guud furay. Maandeeqdii golayaasha murtida wacdaraha ka dhigi jirtay, boqoraddii lagu majeerin jiray masraxyada Bijiin iyo Khartuum toololaysa, maanta wata. Waxaa calooliyo igu abuuray inaanay raaxeeye iyo damaq midna hollan karin. Mar dambe ayaan se isku qanciyey in murug iyo Xaafuun horeba looga maqlay. Ee maanta maxay soo kordhinaysaa? Mooyi oo weydiima jaanuun. Heesuhu sidoodaba waa daah ka faydidda dareemo kala gedisan oo iskugu jira xanuun, boholyow iyo baaqfahan. Maandeeqna sidaas bay ku noqotay mariikh codkeedii hoos ugu dhaadhaco lakabyada hoose ee quluubta dadka. Shakhsiyad magnad ah, dabci fariidnimo la dhalatay ayuu Eebbaheen ka dhigay. Waa aasaar guurta ah. Silsiladda Buuraha Golis. Malahayga qof nugul ma soo saarto. Sida deegaanteedu u carfoon tahay, jiilasheeduna waa hareeri, toga Harar iyo Waaheenka. Gacanka Cadmeed qolaaliya nuxur bay ku biirshaan. Badweynta Hindiya, magaalooyinka saaran iyo xeebta Jabuuti, jidad baa iyagana uga baxa. Kolka laga soo deemoodo gubanka fog aragtida Daalle iyo Surad, nafsaddu waxay dareentaa nayaayire iyo naxariista dabeecadda. Gubay jirtay markii Hargeysa la keenay. Lankii Bleyska ee la muuraduugay bay ku kacantay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Halka xudunteedu ku aasan tahayna waa Ceriga. Waxaa la sheegaa inay sodomeeyadii dunida ku soo biirtay. Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waa rukunfaneed quluubta mucaashaqiinta soo dawaafisa badweynta kalgacalka iyo muxubbada. Meexaanta iyo muujinta dareenka heesta ay qaadaysaa waa sumadda ugu weyn ee ay ku caanamaashay. Codka nafaha gilgila iyo jinniyadda jaadgooniga ahi waa dhan kale oo laga goyoonayn. Dadka aan heerkooda codod isbedbedelin ayay safka hore kaga jirtaa. Waa sababta aan inta badan heesaheeda aadka looga daba qaadin. Xilli fanku ceeb yahay oo dumarka heesaa naadir yihiin ayay saaxadda soo gashay. Qaamuus halganfaneed ah oo guuraya iyo madaxaf xasuuseed aan la dhaadin dhinaca kale weeye. Sannadkii 1958-dii ayay heesteedii ugu horreysay la qaaday Maxamed Axmed Kuluc. Ereyada iyo laxanka heesteeda si ugu horreysay waxaa curiyey Allah u naxariistee Cali Sugulle Cigaal Duncarbe. Waxaanay ahayd heestii Kaalay Bilanay.
Xilligaas da'deeda waxaa lagu qiyaasay 17 gu. Dadka uu fanku ku abuuran yahay ee aan qasbin ruuxdoodana uu ku dhex milan yahay ayaa calanka hor sida. Ilaa 1961kii fanka Maandeeq aad looma baran. Kadib kolkii la qoray Radio Hargeysa, waxay noqotay kaah iyo ilays fanka Soomaalida u soo baxay. Saddex heesood oo uu curiyey Saxardiid Jabiye ayay la timi Radio Hargeysa. Waxay u awood sheegatay laxanadii qaraamka ee Rakaad, Hayaan, Murug oo aad loogu jeclaystay sida tuunmoolida leh ee ay ugu luuqaysay. Judhiba masraxa jilliinka iyo riwaayadaha ayay soo gashay oo riwaayaddii Himiladeenna ee uu curiyey Allah u naxariistay ee Cali Sugulle ayay ka qayb qaadatay. Ma joogsan geedigeedii jiritaanka riwaayaduhu, Alla Aamin Ma Iisho, Cilmi iyo Caado, Xuska Jacaylka, Gaadhiya Islaam iyo Jacayl Boob Uma Baahna ayay door laxaadle ka qaadatay. Lodkii ugu horreeyey ee hoballa ah loona diray waddanka Shiinaha si ay aqoon faneed iyo waayo aragnimoba leh u soo qaataan ayay ka mid ahayd. Waddanka Suudaan ayay wacdara ka soo dhigtay sidoo kale. Waxaa la wariyaa Maxamed Axmed waa kulicee inuu magacan quruxda badan ugu laray keedii hore ee Faadimo Cabdilaahi ahaa. Fanaaniinta barhkood Sargo'an ayay ugu yeedhi jireen, maxaa yeelay codkeeda bilan waxa wehelin jirtay quruxaad moodo in nuurkeeda laga soo daartay Nebi Yuusuf. Xeerarka bulsho oo aan aqbalayn in magaceeda saxda ah la sheego ayaa sababsaday in sidii Guduudo Carwo iyo hablihii la midka ahaa raadgadasho loogu bixiyo magacan aan ahayn kii loo yaqaanay. Baasaysiga sugaaleyda iyo bulshada oo loo minguuriyey dagaal fikir ah ayaa qayb ka noqday in lafaha la guray hoobalka. Facii tegey iyo maqaawiirta fanku waxay qabeen aragtida ah Aamina Feer iyo Maandeeq in codkoodu aanu darbuuga iyo daftan u baahnayn. Saksifoonka iyo fiyooliintana uma dhutinayn sawdkeedu. Labka heesaa iyo halabuurka midhaha sameeya baraka ayay u ahayd inay la heesaan ama codkeeda ay ugu luqayso midhaha maankooda ka soo go'a. Shakhsiyaddeeda cudoon waxay ahayd mid dhalana oo aan waqtigu goolgoolin. Ruux nadiifa oo quwad weyn baa xilligeedu inagu meersan yahay. Maandeeq dadka kuma jirto. Waa duni dhan, waa daman la hadhsado iyo guga doojiya dhul oomana. Harooyinka fanka kuwooda ugu san bay ka soo durduuratay. Weysada taxliisha faneeda waa mid looga soo tufay dunida Eebba inagu jeena qaaray. Sanadkan waraysigii laga qaaday waxaa inooga horreeyey 2 sano ka hor inay ka soo muuqatay madal lagu maamuusayey Allah u naxariistay Maxamuud Xudeydi ka hor muddo kooban intaanu godgelin. Ta cajiibka ah ayaa ah in Xudeydi laba sadar ku soo koobay shakhsiyadda Maandeeq. Geedka cinabka la yidhaahdo waa laba. Waa mid markuu xumaado qurma iyo mid sabiib noqda. Faadumo waa kii sabiibta noqonaya. Ku dhowaad dhowr iyo toban sano fagaarayaasha fanka laguma arag. Is-aqoon xool dheer ayaa ka dhexeeyey Maandeeq iyo Xudeydi. Walaalnimo 50 sano baarka ka goysay ayaa ka muuqatay madashaasi. Sida ay sheegtay Xudeydi daraaddii ayay fadhiga uga soo kacday. 1961kii kolkii Xudeydi yimid waddanka kana soo guuray magaalada Cadan ee dalka Yemen, heestiisii ugu horreysay Maandeeq ayaa uu dhiibay, waana heestii Hawdow Magacaaga iyo Xibse Calankaaga. Hadda isla garanay uma sheella Maandeeq, kol haddii Maxamuud Xudeydi ereygaasi ku muneeyey shakhsiyaddeeda. Aan kula dabaal joogtay iyo soo fuul doonida buquranaysa, waadiga heesfaneedda ah ee Maandeeq inagu maashayso gooriya ayaan. Ku nagow oo dhagaha u raarici kolkay laxanadii qaraamka ahaa isku laba rogayso, ay inoo saarayso raaxeeye Burcaawi, Rakaad iyo Hayaan.
Inaan miirsaday hamoodinayay, inaan miirsaday.
Codkeedu waxa uu ka soo biyo cabbay ceelashii kalgacaylka ahaa ay madadooda ama guntooda fadhiyeen Cabdilaahi Diiriye Sooraan, Axmed Salamaan Bide, Saxardiid Jabiye iyo maqaawiirtii fanka ku soo afuufay ruuxda. Bal ku culo oo ka buuxsa dhaayaha qalbiga heesaheedii muxubbad daraaddeed la hoorayay, saxanka wareeji oo cajaladda ku tuur. Fadhiyo aan ina soo mari doonin maxay bilcoonaan iyo buruud inoogu biirisay. Haba fogaan ee baldaymood oo dhayaha amaahi wejigii sharaaradda lahaa iyo dhuuntii dabiiciga ahayd ee aadmigu la ashqaraari jiray. Bal suurayso nasiib xumadeeda Iyo inaana soo gaadhin Maandeeq oo waa beri iyo walaalihii Hargeysa dhex joogta, xidig muuqatana ka ah Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho, kana dhex leh kaga danani cajiladda meedhaxda oo ku suubaali aduunbaa dhawaaqay dhaga kuuma lihiyo haddii eelka lagu dhiga dadkiina aad ka dhimatay dhallaankaa habaabo oo dhalanteed run moodeen. Guji rikoodhkaagan badhancasaha dareemadana ku dul bullaale Maandeeqoo ku labisan yaqiinsiga awoodaha Ilaahay iyo dabiicadda kowniyada. Waxay qabtaa inaanay dhaboobin howlaan eebbaheen samada ku ogolayn. Bilowga heesteeda Godoon waxayna faraysaa: haddaan gudin Ilaahay aanu kugu gargaarayn, waxba kuuma geyso gacmaha ku daalay. Faadimo Cabdilaahi waxay hirarka sugaanta ee boongaha iyo cuudku samada ku shaqlay ina leedahay: dadka waa la noolow oo nabad ahaada, ama waa ka noolow oo nacab ahaada. Halkan waxaa lala shaamareerayaa sida ay inoo dareensiinayso fanka dadla dhaqanka. Had iyo goor ale Maandeeq heesaheedu waxay naga waraabin jireen webiyada kalgacaylka kuwooda ugu laandheeraysan. Dugsiyada fanka kama salguurin heesteedii Hawaayi, haddii aanan sumaseegahayn waa kuwa ay sida weyn ugu xaragootay. Cishqi waa hawaayi sida haadka duuloo adigoon waxaynin hamuun kugu bilaabee sida hogasha roobka adunbaa hilaacee. Aadmigu waa tolane aan kala maarmin. Maalmaha kuwooda murta ah waa isku gabaad. Xilliyada fantasiyaha iyo wanaaggu daranayana lama kala fogaado. Isku tiirsanaantaasi waxa ugu weyn ee laga dhaxlaa waa hoga tusaalaynta iyo waanada. Heesta Waano waa mid ka mid ah duruusta nololeed ee fankeena dhex ceegaagta. Xadhkaha muusigada gadaashooda waxay naga soo gaadhaya codadka laba gabdhood oo siimakaag ah isku weydaarsanaya weedho waanaa. Waa shimbir iyo labadeedii garab, waa walaalo wada koray iyo haween Soomaali ah oo isku damqanaya. Mid walba waxbaa u muuqda. Faadimo Cabdilaahi Kaahin waxaa looga baaqayaa boondaradaha dhaadheer iyo nolosha tujaarta. Halka Jamaad Jaamac oo heestan la qaadaysa waanadeedu dul hoganayso waqtigu waa gargadoon aan meel qura gawdisanee qofna ha ku nicin jeebadhnaantiisa. Jamaad waa erga jacayl, Maandeeqna danbay guuraysaa, yaase isku fahmaya. Murtida Jamaad waa berri baa darane burdhaaf, waxaanay tala ku soo koobtay. Waa intood waxweydood wehel moodda adigu yee ha ku diidin waayaha adoo waasan joogay waxyeelladu ku gaadhnaa. Waxayntiyo waxwaaguba waa laba walaalaa, sama laguma waaree haddaad adigu wacan tahay ha ku wiirsan khayrka. Faadimo Cabdilaahi qabkii dumarnimada iyadoo durduuranaysa ayay koraysaa buraha Ifris, waxaanay halhays u dheeganaysaa ninka buurta roobku helay gunteeda ka heesayow figteedaa nolol habboon. Xujadeeduna waa waranweer iyo waqalka roobaad ayaa la isku doorsada. Maandeeq waxay deerisa mooyee miyaad burkaba bahal ka filatay in wakhtigu ka keeni doono catow kalgacal. Heesta Haygu Daalin ee ay sida wadajirka ah u wada qaadaan iyada iyo Axmed Cali Cigaal waa nooc jaadgooni ah, waxaanay tusaale dhaba u tahay hasaawihii hore. Si kastoo la isku diidan yahay haddana xarraga shubka iyo afkabaadsiga kama tegayaan. Adigu waa gayaan gubujooga. Durdurrada maansada Maandeeq baa bilaabaysa iyadoo dalab iyo doonis la socota. Waxaanay leedahay: dugsin roob kaliileed hala dararanoo dhalay dadab iyo aroos baa isu daa ku fiicane geela daran ha loo raro loda webi ku sii daa da'deennana kalgacal iyo isu soo dalxiis iyo dookha israaxshee. Axmed Cali Cigaal oo ay banka geriyaad bartankiisa kaga carrowday wakhti hore soo nabsigii diinku siday dafuma soo odhan goor gaaban, waana Maandeeq oo oodaheedii wadata. Warcelintiisuna waxay noqotay: durdurkii markuu guray daaqsinkii la sahansaday dabiilihii ku qaadeen dib u noqo haddaad tidhi u dulqaadan maayee haygu daalinee samir. Casharaan dafaatirtu qaadahayn khadkii qori lahaana maqan yahay ayaa kaaga kordhaya Maandeeq. Macnaheedu waa inaynu arkayno fankii ummadda oo tallaabsanaya horteenna. Waa madxafaneed mudnaantiisa leh. Maxaa yeelay jiil ama laba jiil oo badidoodu galbadeen bay nagala nooshay. Burburkii wixii ka dambeeyey waxay dhalasho ka heshay waddanka Ingiriiska. Waxay ugu dambeysay iyadoo ku nool herarkii sugaanta ee Hargeysa, gaar ahaan quricii Faarax.